Marka waxay ka dhigan tahay waxaa Kenya ka bilaabmay, gaar ahaan Nairobi, magafe. Waxaan ku jirnaa maalmihii xorriyadda, bishii xorriyadda, gaar ahaan maalmihii xorriyadda. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan inii salaamay akhyaarta qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin dhammaantiin. Waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan ilaahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum aynamaa kuntum, ascad Allahu awqaatakum min kulli khayr. Barnaamijkeena waxaa la yidhahdaa Maxaa Cusub. Maanta maxaa cusub geyigeenna, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Soomaali Galbeed, NFD, Somaliland, maxaa cusub maanta? Waxaan rabaa inaan ku horeyno ayaan rabaa, hadduu Ilahay raa, maashkii ama kubaddii maanta bilaabatay, kubadda la yidhaahdo kubadda wadanada Carabta, kubadda ay ciyaaraan wadanada Carabta. Waxaa kusoo biiray maanta arrin cajiib ah. Maalintii hore intuuna ciyaaruhu ayna bilaabmin, waxaa dhacday ahayd hadal dheeldheel ah iyo quursi ah oo ay ku dheeldheelayeen ama ay quursanayeen wadanka, maxaa la yidhaahdaa, Cumaan. Waxay dheelsanayeen ama ay quursanayeen ama ay ku dheeldheelayeen xulka qaranka ee Soomaaliya. Laakiin ciyaartii maanta ay bilaabantay, maanta ay bishu ahayd 20 ayay bilaabantay. Waxaa isla ciyaaray Soomaaliya iyo wadanka la yidhaahdo Cumaan. Maxaa ka dhacay meesha? Meesha waxaa ka dhacay xaqiiqatan wax aana suuraysan karaynin ayaa ka dhacay. Xaqiiqatan bath mubaashir ama live ayuu ahaa oo kubadda loo soo tabinayay. Halka waxaa ka dhacday ciyaar aanan caadi ahayn. Waxay la tegeen meesha iyada ah xulka Soomaaliya, wallahi ciyaar fiican bay la tegeen. Waa laga badiyey xaqiiqatan, ha, waa laga badiyey. Waxaa lagaga badiyey 2-1 baa lagaga badiyey. Laakiin markaad eegtid dhanka ciyaarta iyo qaabka waxa ciyaarta ay soo bandhigeen, isku shaqo ma ahayn. Isku shaqo iyo shoodhaad baa la odhan jiray, soo ma? Marka xulka ummadda Soomaaliyeed, xulka Soomaaliya, aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Xaqiiqatan waxay sameeyeen ama waxay soo bandhigeen ciyaar aan la suuraysan karin. Soomaaliya waxaa ugu dambeysay teeraankan ama inay soo bandhigto oo ay ciyaar soo bandhigto ama ay ciyaarto muddo hore, laakiin maanta adduunka istustay, adduunka ayay istustay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana hambalyeynaya xaqiiqa. Waxaa kaloo jira xulkan waxay u qaybsan yihiin afar group weeyaan. Waa group 1, 2, 3, 4. Afartaa group waxaa isla ciyaaraya waa Qatar iyo Tunisia, Algeria iyo Morocco. Groupka koobaad waa group adag weeyaan. Waxaa ku xiga groupka labaad waa Masar, Sacuudiga, Ciraaq iyo Imaaraadka. Kuwaasina waxaa halkaana ku jira group Egypt oo kale aad buu u adag yihiin, Sacuudigana sidoo kale wuu adag yahay. Groupka saddexaad waxaa ku jira waa Syria, Soomaaliya, Djibouti, Libnaan, Falastiin, Urdun iyo South Sudan. Marka waxaa isla ciyaaray maanta, waxaa ciyaaray Cumaan iyo Soomaaliya. Waxaa isla ciyaari doona Libnaan iyo Djibouti. Waxaan rajaynaynaa Djiboutina inay soo bandhigto ciyaar tacaawo kale ah. Waxaan rajaynaynaa inay badiyaan oy soo baxaan. Soomaaliya iyo Djiboutiba inay soo baxaan ayaan rajaynaynaa biidni Illaahi kariim. Groupkan ay ku jiraan xaqiiqatan group sidaa usii adag maahin. Waxaan aaminsanahay way ka bixi karaan baan aaminsanahay. Groupkoogu saa uma sii adko. Libnaanna hadda sidaa wax sidaa, maxaa la yidhahdaa, oo laga sii cabsoodo male. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay Jibuutina ay Libnaan soo qaraacdo oo ay tunto. Waxaan u sheegayaa inay Jibuuti ay qaraacdo Libnaan ay soo baxdo insha Allah. Ciyaarteeda labaad ee Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa inay sida ay maanta u ciyaartay si ka qurux badan inay ay usoo bandhigto ay u ciyaarto insha Allah. Qaybtaasi waa qaybtii kubadda. Waxay ka mid tahay waxyaabaha maanta cusub. Ta kale een rabo inaan munaasibadan Maxaa Cusub aan kaga faa'iidaystana waxay tahay waxaan ku jirnaa bishii xorriyadda. Waxaan ku jirnaa waa bishii xorriyadda weeyaan. Waxaan rabaa dadkayga inaan u hambalyeeyo 40 iyo 40 guurihii kasoo wareegay maalintii xorriyadda aan qaadanay. Marka dadkayga waan u hambalyeynaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaad sanado badan aan jirno, sanado badan aan ku gaadhno nabad iyo farxad. Allah xifdiyo. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ku jirnaa maalmihii xorriyadda, bishii xorriyadda, gaar ahaan maalmihii xorriyadda, maalintii xorriyadda Somaliland. Waxaa ku daba xigtaa maalintii 1da Luulyo insha Allah. Adoo bishan iyo toddobaadkan hadda soo socda wuxuu noqonayaa toddobaadkii xorriyadda.
Ummadda Soomaaliyeed ayuu noqonayaa. Marka waan u hambalyaynayaa. Waxaa kaloo cusub, waxaa kusoo badanaya Kenya, gaar ahaan Nairobi, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo si gaara loo beegsanayo. Waxaa weliba si gaara loo beegsanayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee waddankaa degan ee ka shaqaysta. Waxaa si gaara markasta loo beegsanayaa oo loo dhibaateynayaa dadka wax ku haysta Kenya ee wax leh, hadday tahay malqabeennada iyo hadday tahay ganacsatada gaarka aba. Waxaan ogeyn wiil ganacsadaa oo Soomaaliya in lagu dilay, gaadhigiisii la waayey, deetana meydkiisii iyo gaadhigiisiiba inta la gubay, meydkiisiina la gubay. Dhowr toddobaad hadda ka hor ayay ahayd. Toddobaadadan hadda aan ku jirnona waxaa dhacday in gabdho la qafaasho oo la dilo, la jirdilo, insaaniyadda iyo bili-aadantinimada ka baxsan inta loo qaraaco, video laga soo duubay, dadkoogana loo soo waco, la yidhaahdo madax furasho ayaa naga rabnaa. Marka waxay ka dhigan tahay waxaa Kenya ka bilaabmay, gaar ahaan Nairobi, magafe Kukuyo bay ahayd, soo maahan? Wixii qoladii meesha degaysa maxay ahayd? Ma Kukuyo ahayd mise Kakayo? Adu waxaa ma garanaysaa, qolada ayaa hadda la soo baxday dadkeena inay qafaashaan oo ay madax furasho ay ka qaadaan. Waxaa la soo saaray dhowr gabdhood oo qaarna ay dhinteen, qaarna ay silicsan yihiin oo madax furasho lagu soo furtay. Taasi waa mid weeyaan. Waxaa kaloo cusub, waxaa maalin dhaweed dhintay wiil aan saaxiib ahayn, isku xaafad ahayn, ayaan leh, Allaha u naxariisto, ayaa ku geeriyooday wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo. Xaqiiqatan markaan geeradiisa aan maqlay, aad iyo aad ayaan uga naxay ninkaa. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto Maxamed Xasan Abtidoon oo ahaa nin qaali ah. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, oo maamulka hayay magaalada, maamulka hayay madrasada Alfalaax ee ku taalla magaalada Dirdhabe ku taalla ayuu uu madax uu ka ahaan jiray muddo badan, dad badanna uu aflixiyey ama uu waxbaray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo Abtidoon. Xaqiiqatan si fiican ayaan u garanayaa. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Allahna u naxariisto. Xaqiiqatan waxaa ka baxay dhabar ama udub dhexaadka ayaa ka baxay. Dad badan ayaa aflixiyey, dad badan ayuuna waxbaray oo aqoontiisa iyo maamul wanaagiisii ka faa'iidaystay. Allaha u naxariisto Abtidoon. Cid kasta oo garanaysa oo taqaanay na marka ay maqashay Abtidoon baa dhintay, aad iyo aad ay xaqiiqatan ay uga naxeen. Maxaa kaloo cusub? Waxaa kaloo cusub dagaalkii iyo xasuuqii ka socday galbeedka City weli sidii ayuu u socdaa. Cid wax ka qabatay iyo cid ka hadashayna ma jirto. Dadkii masaakiintii xoolo dhaqatadana weli sidii buu dagaalkii ugu socdaa, xasuuqii sidii buu ugu socdaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay dadka masaakiinta ah oo dhibta uu ka qaado, insha Allah. Xaqiiqatan dhibaato aan loo ogeyn Ilaahay maahana cid kale ayna u ogeyn ayay dadkaasi ku jiraan. Wallaahi waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay uu ka furdaamiyo oo uu ka qaado dhibta. Kaloo cusub in la joojiyey doorashadii ka dhici lahayd deegaanka Soomaalida ama dowlad deegaanka. Waxaa hirgashay in la joojiyo, laakiin waxay ka dhacaysaa meelaha kale ee Etoobiya. Waxaa kaloo cusub idaacadda Aljasiira, gaar ahaan qaybta ku hadasha af Ingiriiska, inay tegtay galbeedka City, gaar ahaan hosbitaalka Biki ay tegtay oy kasoo samaysay warbixin ay kasoo duubtay, warbixinta oo ku salaysan dhibaatooyinka ka jira galbeedka City ka jira, iyadoo ay aragtay ama ay soo duubtay dhaawacyadii dadka, dhaawacyadoodii ay soo duubtay. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha cusub ayay ka mid tahay ee maanta inoo cusub. Barnaamijkeenan Maxaa Cusub oo kala haatay kuma soo koobi karno hal maalin, balse waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu barnaamijkan Maxaa Cusub uu inoo noqdo barnaamij isaga ah joogto ah oo kolba waxyaabihii cusub aan inila wadaagno, hadday tahay caalamka iyo hadday tahay gayigeenna ayaan si gaar ah aan diiradda u saaraynaa kolba waxyaabihii ka cusub ummadda iyo geyigeenna, insha Allah. Intaan iskugu iman doono videogan xiga, waxaanu inigaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu. Kulan dambe, ila liqaa.